Kolley Ilaahay ayna gaadhsiiye bishii Ramadaan baa ayaa nagu soo dhawaatay oo arbacada dambe kolley Ramadaan bay ku beegan tahay baan filayaa, waana waktigii dersiga. Dersiguna goor habeenimaa buu ahaa bayn maqrib walcishaa, waana waktigii salaada la tukanayey. Inkastoo haddii la dadaalayo salaada taraawiixda marka laga baxaba la geli karo. Annagu markaanu joognay Damaaj, markaskii sheekhaygii Sheekh Muqbil Haadi Alwaadici, dersiga inta la galo ayaa kadib taraawiixda la geli jiray. Dersiga looma fasixi jirin, taraawiix baa la tukanaya. Laakiin in cibaadada salaada ee waktigaasi uu la gaarka yahay in waktiga la geliyo ayaa cilmi in lagu shuqloomo ka fiican, waana sida aimadu ay yeeli jireen. Imaamu Malik raximah llahu tacaala warinta xadiidka iyo dadka inuu xadiidka u akriyo waa joojin jiray mar hadday Ramadaan soo gasho, si uu qur-aanka akhriskiisa oo dee bishan soo degay akhriskiisuna uu ku fadli badan yahay iyo cibaadaadka kale ee la halmaala si uu firaaqo ugu helo ugu gacan banaanaado. Marka darsigeenu insha allahu tacaala fasax buu ahaan doonaa bisha Ramadaan. Lixda shawaalku markay dhammaadaan arbacada ku xigta, anuu garan maayo gooray ku beegmayso, nin walowba calaamadso. Lixda shawaalku insha allahu tacala markay dhammaadaan arbacada ku xigta lixda shawaalka, xataa maalinka toddobada shawaalla ha noqotee, ayaynu darsiga biidni illahi subxana wa tacaala dib u bilaabi doonaa. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa cilmiga inta aynu akrinay inuu inaga aqbalo oo khaalisan liwajhi lkariim uu ka dhigo. Rabbina waxaynu ka baryayna inuu nagu anfaco oo iimaan iyo khushuuc iyo cibaado iyo camal saalixa inuu Ilaahay subxana wa tacaala sabab uga dhigo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dadka bartay iyo cidda ay sii baraanba inuu Ilaahay naga ajar siiyo. Cilmigu walaalayaal wuxuu u baahan yahay sabir ayuu u baahan yahay, waxaanu u baahan yahay ragba. Qofku cilmiga inuu yuhuun u leeyahay oo cilmigu qalbigiisa uu ku wen yahay oo uu danaynayo. Kitaabkanna sidaynu bilowgiisa ku sheegnay waa kitaab weyn weeye. Culimada Soomaalida qaarkood waxay odhan jireen ma libdheh, waxay u jeedaan un dee waqti dheer buu soconayaa, kolley maalin maalmaha ka mida uu libdhi doonaaye. Waa mubaalaga ay ku xeel dheeraanayaan dee waqti badan kitaabkani u baahan yahay. Iminka intaa aynu kitaabkaygani masaa-isha ayuu tarqiiminaya oo lambar uu u sameynaya 544 mas'alo ayaynu ilaa imika aynu marayna. 544 mas'alo dee fiqi wax yar maaha, oo nimco aada iyo aada u weyn. Ciddii dee hore u taqaanay tadkiir iyo xusuusin buu yihi. Inay waktigaa masaajidka fadhiyaanna insha allah waa arrin kaleo iyaduna oo cilmi ay u fadhiyaan iyo dhegeysiga waa arrin kaloo laga ajarsiin doono. Qofkii kitaabkaan hore u dhigan ama dhigtay laakiin aan itqaanin, si fiican aan u fahmin, isagana wuxuu u yahay xusuusin iyo quweyn, taqwiya iyo sixitaan ayuu isagana u yahay. Marka waxaan kula talin lahaa walaalaha kitaabkan dhigta, kitaabkani waa kitaab weyn oo muhima, wakti geliya kitaabka. Maalmaha ama habeenada darsigu uu jiro uun dadaalkiinu yaanu ku ekaan inaad kitaabka soo qaadataan aad dhegeystaan deetana hadhow meelaas kaga tiirisaan. Dadaal intaa ka badan buu u baahan yahay, muraajacu u baahan yahay. Waan ku hambalyaynaya walaalaha qaarkood darsiga marka laga baxo sidii lagu yaqaanay dadka cilmiga barta halkaa fadhiista oo kitaabkii waxa weeyaan mar labaad ku ceshada, la mid noqon maayo qof hal mar dhegeystay. Waxaasoo dhammina wuxuu u baahan yahay sabir. Cilmiguna sidiisaba waa culusi, inaa sanulqi calayka qawla thaqiila, waa culus qaadistiisuna sabir bay u baahantay. Walihada buri Yaxya ibn Abi Kathiir, qul liaalib alcilm yatakid naclayn min xadiid. Qofka cilmi doonaya inuu barto laba kabood oo bira ha u gashado, macnaa dadaal weyn ha muujiyo weyaan macnuhu. Markaa kolleyba mar haddaad wakti gelinayso, wakti fiican geli oo aad kaga midho dhaliso, oo mar dambe dee inaad iskaga ceshanaysa mooyaane aanad u baahan.
Ee adigu aada noqoto kursiga kusoo fadhiistee dadka u dhiga, jaamacad ka dhiga, maxad ka dhiga, dowre ka dhiga, masaajid dadka ugu dhiga, adigu aada noqoto ka ku kala xukuma biidn illahi tacala. Kitaabka magaciisa maxaa la dhaha? Minhaaj Aalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Oo kuwa fatwoonaya marka waa ictimaadayaan. Waxaynu ku daray qudaadda saas oo kale, kuwa markaa xukaamta ee dadka u garsoora, iyaga laftooduna waa u baahan waanay ku intifaacayaan. Marka taasina waxay u baahan tahay in Ilaahay la tala saarto, Ilaahay la kaalmaysto, waayo laa xawla lana walaa quwata ila billah. Xirsi iyo dadaal lala yimaado, iyadoo la qaadanayo taladii Nebiga alayh isalaatu wasalaam, kama fi Muslim can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Wixii nafciyo waxtar kuula dadaal geli, ku dadaal, xirsi la kaalay. Xirsigiiyo dadaalkuna qalbiguu ka bilaabmaa, kadibna xubnuhu kusoo dambeeya. Dadaalkaagoo qurina meel kuma gaadhsiin karo. Addoon baa tahay faqiira, Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan, waxna aanay u qabsoomahayn haddaanu kaalmada Ilaahay iyo taageeradiisa helin. Ilaahay tala saaro, wastacin billah, wacala llahi fatawakalu in kuntum muuminiin. Haddaad Ilahay arrimahaaga diineed iyo kuwa adduunyaba aada u kaalmaysto, ad u tala saarato, Ilaahay baa kugu filaanaya. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu. Marka camal kastoo saalixina labada waa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay tawakul iyo isticaano oo ikhlaaskiina ka turjumaya. Xirsi dadaalla waa u baahan yahay iyo juhdi waxa weeyaan in la geliyo. Qofku camalka saalixa, cilmi la baranayo ha noqdo mid dadka la barayo, ha noqdo waxa weeyaan cibaado kale, dacwad ha noqdo iyo dad diinta la gaadhsiinayo, la barayo ama lagu baraarujinayo. Qofku waxa weeyaan hadduu ku dadaalo, juhdi uu ku bixiyo, oo arrintaasi uu qalbiga intuu ka go'aansado, dadaalkeedana uu la yimaado, Ilahay baa subxana wa tacala waddooyinka khayrka u furaya. Qaala Allahu tacala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Anigu inta taagtayda waan ku dadaalaa darsigu inaanu baaqan, juhdina waan geliyaa inta taagtayda ah, halkay aqooni gaadhsiiso iyo aftahanimo halkay dhigto. Waan isku dayaa inaan aqoon ahaana aan anigu marka hore u fahamsanahay, dadkana inaan fahamsiin karo. Fasaxa iyo inaan si yaroo fudud darsiga u fasaxana aad baan isaga ilaaliya. Hawlahayga oo dhan waan ka duwaa saddexdaa habeene darsiga uu socdo. Waxaanan sidaa u yeelaya anigu awalan dee waa arrin aan ku cibaadaysanayo, arrinka lagu cibaadaysanayana joogtayn buu u baahan yahy. Wa axabu alacmaali ila Allahi adwamuha. Acmaasha Ilahay wuxuu u jecel yahay camalka markaa la daa'imo ee la joogteeyo. Waxaa kaloon sidaa u yeelaa walaalahay oo dersi kusoo talagalay oo qaarkood laga yaabo meel fog inay ka yimaadaan, waan kala xishoodaa in lagu idhaahdo sheekha hawl buu yeesho uu maqan yahay. Marka arrin culus oo yimaado mooyaane, waa darsigu inuu saddexdaa habeen uu socdo. Inta aan ku dadaali karo waa ku dadaalo, wa asal Allah subxana wa tacala an yuciinanii calaa dalik. Arrinka u dambeeya wuxuu yahay joogtaynta, in la joogteeyo xalqadda cilmiga ah. Joogtayntuna asbaab addoonka ku kaalmeynaysa bay u baahan tahay. Asbaabta waxaa ka mid ah ikhlaaska. Qofka Ilaahay qalbigiisa ikhlaas uu ku ogaado wuu sugaya diinta iyo iimaanku Ilaahay ku sugaya, cilmiga barashadiisu ku sugaya, baristiisa iyo dacwaddu Ilahay ku sugaya, camal kastoo saalixa uu bilaabay ayuu Ilahay subxana wa tacala ku sugaya. Habaatku waa min Allah. Walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Nebi Maxamed baa sidaa lagu uri, haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku sugin, wax aad sii wadayso aad ku sugnaanaysaa ma jiro. Waxa Ilaahay addoomihiisa uu ku sugay arrintaasi sabab u noqdana waxaa u weyn ikhlaaska. Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii inaad halkan usoo fadhiisato cilmiga aad u baranayso. Waxaa ka mid ah alisticaana billah, awooddaadi iyo xeeladaada inaad isku hadlayn, Ilaahay subxana wa tacala inaad kaalmo weydiisato oo Rabbi aada cuskato oo Ilaahay subxana wa tacala aad ku kalsoonaato. Tawakulku waa cibaada cadiima. Ibnulqayim markuu sharaxayo waad yaabaysaa inuu tawakulka qun yar baynu iska nidhaanaa.
Waa in Ilaahay la cuskado ama la tala saarto. Macnaha kusii hoos jirana waxaa laga yaaba inaynan aada u eegin. Ilaa 10 wax ku dhow cibaado ayaa tawakulka ku hoos jira. Ay ka mid tahay athiqatu billah, Ilahay inaad ku kalsoon tahay, oo ay ka mid tahay alictimaad cala Allah, ilahay inaad cuskanayso o aada isku hadlayso, oo ay ka mid tahay idhaaru liftiqaari lilah, ilahay inaad baahi u muujinayso, baahidaada Ilahay subxana wa tacala aad u muujisanayso, oo inaad marnaba ka maarmi karin aada yaqiinsantao qalbigaaga ay si dhamaystiran ay u gashay, oo ay ka mid tahay Madaariju Saalikiinkaad ka eegi doontaa manzila tawakul cala Allah, marka Ibnulqayim raximah llahu tacaala si aada u xeel dheer uu uga hadlayo. Waxaa ka mida markaa asbaabta habaadka ducada ka mida, inaad Ilaahay subxana wa tacala in badan aad ka barido inuu ku sugo oo cilmi iyo dacwad iyo camal waxaad waddo Ilahay inuu kugu sugo. Waxaa ka mid a saaxiibada fiicfiican. In ardayda kamidaba wuxuu igu yidhi ragga qaarkood oo macalimiin qur'aana jazahum allahu khayran ayaa waxay lahaayeen kolley toddobaadka dambea dersiga la fasaxaya, toddobaadka waan iska joogayna. Mar haddaad shaydaanka u furto fakad yar, taasuunbuu ballaarhsanaya. Nin baa waxaa la yidhi, Sheekh Albani baa ka sheekeeye, berigii cuqaasha Ingiriisku uu sameeyey ayuu ninkii qori jiray cuqaasha diiwaanka hayay buu u tegey. Markaasuu yidhi buugga ay geli, arday kuma gelin karo nidaam baan, war aduu halkaa anaa durkisan doone halkaa hoose igaga qor buu yihi. Markaa shaydaanka haddaad fakad yar aad u banayso isagaa durkisanaya, soo ma ogin? Haddaad majaal adigu aada siiso ood meel u banayso isagaa durkisanaya. Sideedabana camalku intuu mutawaasilka yahay buu socdaa, laakiin hadduu kala go'o camalku xagga macalinka tusaalehaan dersigu uu ka kala go'o, fasaxu uu ku bato, dersigaasi wuxuu noqdaa dersi fashilma. Haddii maqnaanshuhu xagga ardayda uu ku batana, ardayga maqnaanshihiisu batay, marka dambe shaydaanku wuxuu ku odhanaya, naasix buu isaga dhigaya, wuxuu ku odhanaya, la taliyo fiican buu isaga dhigaya, wuxuu ku odhanaya waar niyo duruus badan baa ku dhaaftay, mar kalaad dhigan doontaaye iska daa. Hadda wuxuu qabtaaba ma jirto. In badan baan ku celceliyo, waxaan idhaahdaa intaasoo kitaab baa dhammaada, rag baa bilaaba kutubtaas, waxoogay markay wadaan ama dhexday kaga hadhaan, rag baa dhammeeya oo mudarisiin iyo mucallimiin ku noqda. Kuwii bilowga ama dhexda kaga hadhay baahidoodu sidii bay u taagantay. Mar kalaa la bilaabaa, waa fadhiya mise waaba isagii oo soo fadhiya haddana, ile baahidii baa taagan moogta. Haddii markii hore uu ku sabri lahaa oo uu ku sugnaan lahaa, dee baahidiisu ugu yaraan sidii hore may ahaateen, hadday doona waxbaa ka harsanaadaan be. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka cilmiga iyo camalka iyo dacwadda iyo khayrka ku suga saaxiibka wanaagsan. Walihada imise xadiid baa kusoo aroray saaxiibka wanaagsan. Dadka qaarkood tathbiit bay sabab kugu noqonayaan, camalka fiican bay kaa fadhiisinaya, dabada dhulka kugu dhufanayaan, dersiguu kaa fadhiisinaya, kaa reebaya cibaadada, halkaasuu kugu haynayaa. Salaadii oo la eedaamay halkaad masaajid ka soo geli lahayd aad sunnaad tukan lahayd, aniga weli lama aqimina, balu yaro kaadaan yaro sheekaysanay buu ku odhanaya, ama bal yaro waran halkay maraysaa siyaasaddii ayuu ku odhanaya. Marka saaxiib wanaagsanna dooro oo ragga aad ku og tahay himada sare, meel sare hiigsanaya, raggaasaa lala saaxiiba, qalbigooda cilmiga iyo camalka iyo cibaadada iyo dacwaddu ay ku weyn tahay. Laa shaka ana saaxiba yuahiru fi saaxibi, saaxiibku saaxiibki waa raadaya. Nabigaa ba inoo sheegay alayh salatu salaam, si Abu Daawuud wariye, almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Waxaad la dabciyo diin noqon cidda aad la saaxiibto. Saaxiibku bimujaradi kownika macahu aw muraafaqatika lahu buu kugu saameynaya, xataa isagoo waxba aan kuu sheegin inaad la socoto, aad la joogto, la rafiiqdo kugu saameynaya. Hadda afkaba kumuu kala qaadin. Hadduu tashkiil kugu bilaabo afka uu kuu kala qaadana, dee arrintu waa kasii daran tahay. Waxaan ku gebagabeynaya walaalayaal, bisha Ramadaan Ilaahay ayna gaadhsiiyey. Ilaahay iimaan iyo islaamnimo iyo caafimaad iyo camal saalixoo sabab u noqda inaynu ka qaniimaysano Ilahay subxana wa tacala aynagu gaadhsiiyo. Innaguna aynu la nimaadna niyo fiican hadda intaynaan gaadhin. Niyadaasi lababa way noo tari. Arrinka koowaad, haddaynu gaari weyno, Ilaahay baa og mid gaadhi iyo mid kale eh, Niyadaasaa laynagu ajarsiin, sida kuwii rasuulku calayhi salatu wasalam ina bilmadiinati larijaala ma sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ila kanuu macakum sharakuukum fi lajr. Rag baa xabasahum alcudur, rag baa Madiine ku hadhay. Meel kastood marteen iyo shaqo kastood qabateen, ajarkii aad ka hesheen mid leg bay ka heleen. Niyadooda ahayd inay camalkaasoo kale qabtaan, laakiin cudurdaar baa reebay, xanuun baa reebay. Marka camalka fiican ee axaadiid kaloo kusoo aroortayna waa jirta, xataa salaatuleyl qofku hadduu niyeysto oo hurdadu ay la tagto, intii uu tukan jiray in loo qorayo, waxba aanu khasaar ahayn. Waayo wax gaabina niyadii fiicnaydna waa layimi, wax gaabinna ma samayn. Arrinka labaad ee niyada fiican, niyeysiga fiican uu inoo tarayaa camalkii Ilaahay hadduu ku gaadhsiiyo waktigiisii, niyadaas way kugu caawinaysaa. Halka laga tamariyaa diin iyo adduunyo, camal adduunye, camal aakhiraba, waa qalbiga wey. Suu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, qalbigana acmaashiisa ugu waaweyn ee acmaasha kale oo dhan saameynta ku leh niyada ayaa ka mida. Walihada buri nabigu alayh isalaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa,